Koofiyad cajale iyo go'kar baasha soo tolo.
Soo tolo.
Nabadoonnimo kama maaranto baasha. Nimaan uunka kala geyn kayd meel u yaali iyo 50 guri ma yeeshee. Dadka kaa la kulantaba kaa kale wax uga sheeg. Waa inaad jaajuusta.
Isku dir dadka.
Dharigii karsamayana kulay tahay kurnaagood adna kala xusoo rido abidkaa kortaagno.
Haye haye.
Kudka guur, qanja u guur, kansar iyo dilaa iyo kaankara dhuleed mo.
Gabay waxaa jira isagana kaankaro dhuleed aa u bixisay, Garacad dhulka dadka.
Haa, gabaygaas kaankara dhuleedka waa Garacadoo ila hadlashay.
Haye, Garacad maxay ku tiri?
Aniga dawlad baan haystay oo waxaan is iri dadkii waagii hore dhulalka cabcabirayna waan ahaayo, ma garanaysaa, dhalinyarada Garacad baan ilaa 40 sano, 30 sano meelahaas ku noolaa. Markay waxaan islahaa boqolkaaga boos iska soo qaado, dhalinyaradu kuu diidi maayaan. Ilaa waxbaba meesha waa raggaagii, adna dawladdaadiina isaga noqo.
Waa raggaagii waa
Si fudud baan u imid oo waxaan ogaaday markii dambe inaan waxba la ii quurin.
Oo dhul lagu
Haa, marka Garacad baa ila hadashay subax oo waxay tidhi: "Maskiin yow kufkacaya, ka kac meesha boorka leh. Horta kabiya buudiyo gada laba karaashkoof."
Laba karaashkoof, laba qori.
Laba qori kasyaraha adeegso 50 dooxa meegaar.
50 deexa meegaar.
Haddaad duul ku kulantaan, kelmaddaadu waxay tahay koomkaba ana iskale allanima sheeganaysa.
Qofkaas ku qabsataa waxaa tira arradaba anaa.
Arrada anaa leh. Kun yar meel ka qaadoo keensan laba wadaadoo horta 10 kitaab iyo kaaf iyo ancaam jir wadaadada $1000 xaqulqalinay qaad. Kun yar meel ka qaadoo keensan laba wadaadoo horta 10 kitaab iyo kaaf iyo ancaam, koofiyad cajale iyo go'kar baasha soo tolo.
Soo tolo.
Nabadoonnimo kama maaranto baasha.
Haye haye.
Nimaan uunka kala geyn kayd meel u yaali iyo 50 guri ma yeeshee. Dadka kaa la kulantaba kaa kale wax uga sheeg. Waa inaad jaajuusta.
Isku dir dadka.
Dharigii karsamayana kulay tahay kurnaagood adna kala xusoo rido abidkaa kortaagno.
Haye haye.
Kudka guur, qanja u guur, kansar iyo dilaa iyo kaankara dhuleed mo.
Garacad baa kula hadashay.
Garacad waa hadda waagaa qof kitaab maray ma jirin.
Waxay ku
Hadda 200 kitaab bay marayaan. Mid baa maalin loo duciyey 47 kitaab baan maray, war ma hal mid marsad.
Wallaahi bilaa waa ku tuurtay.
Marka waxa weeye, Farxaanow, xaalado badan baa jira.
Wallahi xaaladaa jira niyo.
Rikoorka gabayada haddaad rabtidna, gabayo badan oo hadda waxa weeye YouTube-ka laga saarayo oo dhib, aniguna gabayada ma xafido.
Niyo, horta adiga waxaa u baahan tahay diiwaan in lagaa qoro. Diiwaan in laga qoro gabayadaadu kulli waa dhexal. Hadda midkaan aad ka hadasho kaan karodhoeed leedahay, waxaad ku hadlaysaa wixii saxda ahaa ee reality-ga ka hadlaysaa.
Waa reality waxaan ka
Marka
Qof wax u quuraa ma jiro.
Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed hadday daawadaan kilibyadaadan inay dad badan oo aan ku aqoon yaabi doonaan. Anu waxaan taageerayaa in maaragtay diiwaan la geliyo gabayadaada. Wallaahi waa kulli wax midaysan.
Maasha Allah, Farxaanow, anigu hal shaqaan qaban karaayo, gabayadaa inaan sameeyo baan anigu qaban karaa, laakiin inaan aruuriyo igama suura. Aaladahana dhab ma aqaani, intaan internetkayga iyo mobilkayga iyo ka daawado baan ka garanayaa. Kuma mashquulayo. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa inay bulshadu wixii xigmada aruursato iyadu.
Maaha caadi, maaha caadi. Anu cimaamadayda kugu tuuray, abwaane.
Waana mahadsantaha adigu. Hadda haddaadan waxyaabo badan iga qaban way iska lumi lahaayeen. Waxaagii baa hadda diiwaanka ku jira.
May, waa saas weeye. Anugu waxyaabaha aan
Waxaan dib u duubayaa gabagii Looma Aamino. Insha Allah.
Baan rabtaa in dib u duub.
Waxaan maalintii SYL baa igu soo aaday anoo iska soconay, ma garanaysaa, maalintii SYL oo loo dabaaldegaya. Marka haada maanso heesaha murtida hirarka suugaanta hidiya dhaqanka Soomaaliday ugu horraysaayoo hannaan loo abbaaraa jiriyo hab iyo muuqaaloo hindisaha murtidu waa midaan ruux kastaa helinoo horseed iyo waxay kaa rabtaa hog iyo dawgeedee hoorriya nin liitay cidlada kaga hallowdaayee halyey garasho dheer baa Ilaah hibo u siiyaaye hal abuurradaydii baryahan kuma hadaaqaynoo sidaan hir iyo mawjada ahay baan soo hinganayaayee u hilqeeya maantoo kalaan heelka tiriyaaye, u hilqeeya maantoo kalaan heel ka tiriyaaye. Afartaa hagaajaya dhammaan hilin ma qaadsiiye ma habeeyey suugaanta way kala hadleeyaanee afar kalena aan soo hogbiyo hibasha waa ceebi. Waxaa loo hardamayaa dunida waa hormuud noqo. Hanyaridu waxay kaa dhigtaa hudur maquustaa oday haraba oo wuxuu hambado u hanqaltaagayaa hayrabadda waco iyo dugaag hurakacnoodidiyo hudhud iyo hameen baa bulshoy hoos inoo dhigayoo hayb iyo qabiil bay intaa nugu hantaajaan oo hilbaqaybsigay sheegayaan waa huf iyo beenoo haadaama naga tuure.
Iyo halis madaahdaayoo harcad iyo dharaar bay gateen hanadadeenniiyo halyey caana goortuu dhintay dib u heshiiyaanoo dhiiggaa hilaacay bay ayagu lacag ku haystaanoo heshiis bay waxay kula jiraan gaalka hayrka lehee horor iyo waraabow ku dhimo halista aad beertay. Afartaa hagaajayee dhammaan hilin ma qaadsiiye ma habeeye suugaanta way kala hadleeyaanee afar kalena aan soo hogbiyo hibasha waa cebe. Annagoo dastuur haybad leh, dee maamul goboleedyadan wax khaldayaanu ka hadlayay marka federaalkan ka hadlayay. Annagoo dastuur haybad leh iyo hab iyo maamuus leh, annagoo hiddaha dhaqankayaga sii hirgelinayna, annagoo hannaan gobannimo ah u hanqaltaagayna heegada dulmiga nimanka waday hebelle weeyaanoo federaalka waxaa nagu harbiyey holan raggeediioo waxaa koorar noo soo huwaday wiilal haajiray oo halgaad dunida laga keenay baa gaday hankeenniiyo hayuun iyo bayiin bay intaa nala hor joogaane har dacwaa hameen wada dulmiya maalin wada hiila hanqarnaca hillaac diradiraa hogobyo ruufyaana hawdkoo biyaa oo nin qura ka haqabeelaynin intaasoo habsaan iyo dhiba bay nagu hoggaanshaanay ayagana duruufahayo helay xogtoodiiyo hanti lagu lahaabaa jirtiyo hawlo fara weyn oo haweenkii iyo carruurta rahmaad lagaga haystaa ee hurdayow ka toos. Nimanka waa kala haraynaa iyaga waa diyaasbaradii moogta. Afarta hagaajayee dhammaan hilil ma qaadsiiye ma habeeye suugaanta wey kala halleeyaane afar kalena aan soo hogbiya hibasha waaciga. Haddaan ciidda loo soo halgamin hadima maahaynoo horjoogo iyo dhexyaal bay lahayd horay naftoodiiyo hargaanti iyo kuman geesiba haanka loo jaray oo ayagoo harraadkii qabay ku hulganaayeenoo hameenkay u guuraynayeen hanashadeediiyo hubka ay sitaan wuxuu ahaa miday halgaadaan oo hootiyo warmay kaga furteen gaalka hayrka lehee hamigii SYL maxaa loo hirgelin waay?
Maxaa loo hirgelin waaya?
Anse hadal ma saaraanayo waxaan ku soo hor Hargaamada gumaystuhu wadiyo huq iyo ciilkeeda.
Ku soo hor. Huq iyo ciilka.
Haraatida qarsoon iyo wuxuu halaka noo geystay.
Halana ka noo geystay.
Annagaa hobseedka u galliya dabin habaysnaaye haddayan hoos daloolada arkayn nalama hoosheene habka reer galbeed doonayaa horumar noo didi hawada iyo baddeenna iyo dhulkiibay hoobsanahayaanoo wax adduunku haybinahayay hoos ka gurayaane hogba dahaba meel kori hurda iyo hilimo luulyaallo oo horor dadkoodii noqday nimanku haystaane hurdayow ka toos dunida waa kala harayna. Afarta hagaajaya dhammaan wuxuu yidhi hogo kulul abaar lagu huf yidhi habaqla tiicaya adigoo haraad badan qabiyo hawkar kugu daahay hameenkoo dalool tegay haddii aad jiifka holi weydo mir hillaacday hugun kuu baxood u hanqaltaagaysid hayin reerayahbaa mahasta iyo hilay la saaraaye ninkii layli heensaha ku xidha halis ku naallo hoggaamiye Farmaajaba ma rabin inuu habsaamaa.
Inuu habsaamaa.
Horjooguhu siduu wax u jeclaa loo hirgelin waaya.
Loo hirgelin waaya.
Inta hog iyo bohol loo qodaa loo hareer maray.
Loo hareer maray.
Astaantaada hoos lama geshiye heerka nololeed.
Heerka nololeed.
Naftaa loo huraa gobonnimadu inay hagaagtaa.
Hagaagtaa.
Hilbahaaga lama iibsadiye ciidda hooyada.
Ciidda hooyada.
Anse hadal ma saaraanaye waxaan ku soo hor Habka khayra wado waa midaan lagu habsaamayn.
Ku soo horsh. Waa midaan lagu
Hindiya iyo ku Etoobiya kuway haysataa yimid.
Yimid.
Hadduu luqunta hoogaaminna lama hawaysteene.
Lama haweysteen.
Aarkaa hakiran baan caluun kala haraynay.
Kala haraynay.
Hurdayow ka toos.
Wallaahi
Hurdayo wadani lama hagrado hilla kaa mudane hadhiinoy ka toos wada jir bay dani hagaagtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi.